Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waliyu saalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalam calayh. Waxaynu isku soo noqonnay xalaqadeennii 17aad oo aynu kaga hadlaynay waxa weye barnaamijka Ramadaanka, oo aynu dhowrkii xalaqii hadda ugu dambeeyeyba aynu ku soo jiray ducada, maadaama ahmiyad weyn ay leedahay. Waxa weeye ahmiyaddaa weyn ay leedahay darteed waxay u baahan tahay si yar ballaadhan aan uga hadallo oo ay dhowr xalaqo qaadato. Waxaynu ka hadlaynaa sababaha ducada lagu aqbalo. Toddoba sababood oo horeynu ka soo hadalnay. Sababta sideedaad oo iqdim bayna yaday sadaqa, ducaa sadaqa. Waxaa fiican inaad ducadaada sadaqa kasii hormarisaa fiican. Markaad rabto inaad ducaysato, sadaqa bixi. Sadaqadaas marka iyadoo de ay kaasii horeyso ood Ilaahay subxaanahu watacaala u ergeysatay, kadib deedna ducadaada bilaabo. Marka sadaqada oo ducada la socotaay waxay ka mid tahay waxyaalaha keeni kara in ducadaada la aqbalo wey. Waana afcaashii Nabiga calayhi salatu wasalaam, markii ay istisqaa u baxaan, roobdoon u baxaan oo kale, wuxuu amrayey inay wax sadaqaystaan oo ay iscafiyaan oo ay khushuuc ku baxaan oo isdulleeyaan. Markaasaa deedna Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalayey. Kama annaha min alacmaali asaalixa alatii yartaficu biha adducaa ila Allahi tacaala. Waxayna ka mid tahay sadaqadu camalka saalixee dee rafici karee dallici kara ducaday ka mid tahay. Ilaahay baa wuxuu lihi: walcamalu saalixu yarfacu. Ilaahay baa leh, ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kelmadda wanaagsan iyo camalka saalixiba ay xaggiisa u rafcismaan buu leeyahy. Fakulama araada almaru an yarfac camalan saalixan lilahi tacaala, markastuu qofku doono inuu camal saalixa Ilaahay u rafcisto, duca noqoto ama wax adkaar ha noqoto, yarfacu bilacmaali saalixa, wuxuu raacinayaa camal saalixa oo wiish uga dhigaya. Waxaana ka mid a acmaasha saalixa ee waxa weye ducada la raacinayo sadaqadaa ka mid a, sadaqada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a markaa taasna waa saas. Waxaa kaloo jirta oo sababta waxyaalaha ducada lagu aqbala ka mid a adducaau bismi illahi alacdam, in isamka Ilahay ismulacdamka aad ku ducaysato. Markay ducadaadii ay ducadii ma'huuraadka ahayd ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay iyo tii Qur-aanka ka sugnaatay, labadaas markay isugu kaabiiraan oo ay haddana lagu daro waxa weeyaan inaad yani ismulacdamka aada isticmaashay lagu daro, waxaad ku helaysaa si fiican inaad isugu kaa duba dhacdo. Nabigaa wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalam nin oo leh: "Allaahuma inii asaluka ya Allahu biannaka alwaaxidu laxad." Ilah waxaan ku weydiistay, Ilaahayow, inaad tahay waaxidulaxad, assamadu kii lagu tiirsanayay, alladii lam yalid walam yuulad, in wax lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: "Laqad daca Allaha tacaala bismihi alacdam." Wuxuu yihi ruuxan wuxuu ku ducaystay isamka acdamka, alladii idaa duciya bihi ajaab, markii lagu baryo ajiibayo, waidaa su'ila bihi cataa, marka wax lagu weydiistana uu ku bixinayo. Wayaquulu Anas, wuxuu yihi: "Kuntu jaalisan maca anabiyi sala allahu alay wasalam warajulun yadcuu." Rasuulkaan la fadhiyey, markaa nin baa ducaysanayay. Fayaquulu, wuxuu lahaa: "Allahuma inii asaluka biana laka alxamda, laa ilaha ilaa anta almanaanu badiicu asamaawaati waalardi, ya da aljalaali walikraami, ya xayu ya qayuum." Qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Laqad daca Allaha," Ilaahay wuxuu ku baryey, bismi lacdami, isamkiisa weyn, alladii idaa duciya bihi ajaab, haddii lagu ducaysto uu ku ajiibayo, waidaa su'ila bihi cataa, haddii wax lagu weydiistana uu ku bixinayo. Marka awalu hadihi aladciya qowlu nabiyi sal alla alay wasalam, ducooyinka adducaa biadciyati tafriiji lkurab, matalan inaad ku ducaysato ducooyinka kurbada lagu faydo, inaad ku ducaysato ay ka mid tahay qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii cabduka," Ilaahay waxaan ahay addoonkaaga, "wabnu cabdika," waxaan ahay addoonkaagu ku dhalay, "wabnu amatika," waxaan ahay addoontaadu kay dhashay, "wa fii qabdatika," gacantaadaan Ilaahu ku jiraa, "naasiyatii biyadika," fooddaydu gacantaada ku jirtaa, "maadin fiya xukmuka," xukunkaagu anuu igu fulayaa, "cadlun fiya qadaa'uka," qadahaaguna cadaalad buu ii yahay, "asaluka bikulli ismin huwa laka," waxaan wax kuu weydiistay isam kastood leedahay, "samayta bihi nafsaka," ood naftaada ku magacowday, Anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi, fii maknuuni alghaybi cindaka, ama aad ku asturtood ku gaar yeeshay meelaha waxa weeyaan cilmigaagu qeybka ku ah, an tajcal qur'aana rabiica qalbi. Halkaa markaa inaad iiga dhigta qur-aanku qalbigaygu kuu ku doogsanayey, wajalaa hami wa gami, waxa hamiga iyo qamiga iga fayda inaad ka dhigto. Waxaa ka mid a ducaau Dhinnuun calayhi asalaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yuunus ducadiisii. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: dacwatu Dhinnuun id dacaa wahuwa fii batni alxuuti. Dhinnuun nebigii la odhanayey, kii kalluunka u saaxiibka ee bahalku kalluunku liqay weeyaan, ee Nebi Yuunus la odhanaya, ducaduu ku ducaystay isagoo kalluunka calooshiisa ku jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Adi mooyo alla kale ma jiro, subxaanaka nasahnaantaada, inii kuntu min adaalimiin, daalimiintan ka mid ahay buuri. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku ducaysto qof muslima fii shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Hadduu wuxuu ku ducaysto oo yani duco kasta Ilahay wuu aqbalaya, uu raaciyo laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin uu raaciyo. Marka fii ayi shayin yadcuu bihi almar istajiib illaahu tacaala biha. Alaa ukhbirukum bishayin, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, maan idiin warrama arrin, idaa nazala birajulin minkum karbun, haddii ruux idinka idinka mida kurba ku timaado, aw balaaun min balaaya dunya, ama balaayo balaayooyinka adduunka ay ku timaado, dacaa bihi uu ku ducaysto, yufraju canhu, lagaga faydayo. Faqiila, waxaa lagu yidhi: balaa, noo sheeg. Faqaala, wuxuu yihi: ducaau Dhinnuun weeyaan, Nebi Yuunus ducadiisii weeye, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin weeyaan. Hada ducaa bihada alaadaab, bihadi alaadaab. Marka ducada ood qaabkaa u ducaysato, aadaabta aad ilaaliso aynu tilmaannay, waxay xaqiiqo ku tahay in ay sababu noqonayso lifaki lkurab, in kurbooyinku ay kaa faydmaan, kurbooyinku ay kaa faydmaan ee guntani alatii naxnu fiiha, rafcu lbalaa'i alatii nazala bina, balaayooyinka inagu degayna in la inagaga dulqaado. Kama ashaara nabiyu sala allahu alayh wasalam, suu rasuulku tilmaamay, ficla almar'i almusaaracata ila allahi tacala, facala almari almusaaracatu ila allahi tacala, qofka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay u degdego, wa badlu lwaqti waljuhdi, waqtigiisa iyo dadaalkiisa uu bixiyo, wayakuunu calaa axsani xaal, xaaladda ugu fiicnaa ku sugnaado, yumkinu an yaqbal allahu tacala minhu ducaa, ilahay ducadiisa kaga aqbalay. Faidaa maa qubila adducaa saluxat hadihi alaxwaal, markii ducadii la aqbalo xaaladahan oo dhan wada fiicnaanaya. Wastajaaba nafs, istijaabat nafsu waalqalbu lihadihi alacmaal, naftii iyo qalbigiina acmaasha iyo taacaadka wayba u soo jeedsanba iyo qurbaadka, wasaaractile way u degdegi, laabtuna way furfurmi, aqdaamtuna xaqa iyo waddada ariiqay ku sugnaan, waddadii oo lagu iftiimin Ilaahay aad u maraysay waa lagu iftiimin, raxmaddii Ilaahayna way kuu soo degi, shaqaa iyo silic iyo rafaad oo dhanna wuu dallacmi. Waidan bilmari aladii qad istujiiba lahu, markaasaa waxaad arkaysaa ruuxii laga aqbalay, qad infataxa tilka alabwaab min abwaabi ashafaa walhidaaya, in albaabadii caafimaadka iyo hanuunka ay u wada furmeen. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Albaabada raxmadda Ilahay waxaa ka mid a aayaddan qur-aankiisay sheegtay, albaabada aqbalka waxaa ka mid a aayadda qur-aankiisay sheegtay. Wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idin ajiibay buu yidhi. Udcuunii astajib lakum, ani barya aan ajiibay. In aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, baryadayda, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama daakhiriin, iyagoo dulaysan bay gelayaan. Marka qofku ha isku dayo, yuuna quursanin, ha ku celceliyo Ilaahay albaabka inuu uga galo, ha ku dadaalo saynu aadaabta u sheegnay. Aadaabta isagoo isticmaalaya waxa weeyaan waa waxyaalaha kaaga kaalmaynaya iyo yani xaaladahaas waxa weeye waa inuu kuusii ziyaadinaya, Ilah wuuna kuusii furaya. Oo wuxuu yidhi Allah: in shakartum la aziidanakum, haddaad igu shukridaan waan idiin ziyaadin bir Allah subxaana wa tacaala. Marka in waxaynu u baahan nahay, Ramadaan baynu ku jiraaye, aynu awqaadda ducada aynu si fiican, awqaadda Ramadaanka ducada aynu si fiican ugu diyaarsanayn baahnahay. Maxaa la rabaa?
Inuu qofku Ilaahay ku baryo. Waxaan Ilaahay ka doonaynaa an yuqawiya hamana wa yarfac casiimatana. Horta waxaynu ka doonaynaa in hamigeenna kor u qaado, casiimadeennana uu adkeeyo, wa an yuciinana calaa dikrihi wa shukrihi, oonu ugu kaalmeeyo inaan dikrigiisa badinno, mahadnaqiisa aan badinno, wa Xusni cibaadatihi, cibaadada inaan wanaajinno, wa an yashraxa sadrana bilqur'aan, inuu laabteenna Qur-aanka ku furfuro, wa biliqbaali calayh, xaggiisa aan u soo jeedsanno, wan yaqbal calayna bimaxabatihi, Ilaahay jacaylkiisa nagu qaabilo, wa an yaquuma lana subxaanahu wa tacala biashqaalina, Ilaahay waxaanu ku mashquulsan oo dhan in nagaga filaado, inaga kaafiyo inaga, yani wixii naga mashquulinayay Allah subxaanahu wa tacaala o dhan inuu inaga kaafiyo, ma garanaysaa, oo balaayo oo dhanna inaga faydo. An yaxfadana min ashaytaan wanafsi walhawa, inagana ilaaliya shaydaanka, inaga ilaaliya nafta, inaga ilaaliya hawada, inaga ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka doonaynaa arrimo fara badan baynu ka doonaynaa, xagga maalka, xagga awlaadda, xagga nafta, xagga camalka, xagga akhlaaqda, inaga iyo Ilaahay naga dhaxaysa, inaga iyo ta dadka inaga dhaxaysa. Ilahay waxaan ka doonaynaa an yarfaca albalaa cana, inuu balaayada naga dulqaadan ka doonaynaa, annagiyo muslimiintaba balaayada inuu naga dulqaadan Ilahay subxaanahu wa tacaala ka doonayna. Marka waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha kuu furmaya yay ka mid tahay oo aan ducadooda la celinayn. Qofku wuxuu u baahan yahay liyukhlisa qalbahu min aafaatihi, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo dhammaan cudurrada qalbiga oo dhan, aafaadka iyo cudurrada qalbiga oo dhan inuu qalbigiisa ka nadiifiyo, inuu kibirka ka nadiifiyo, inuu cujbiga iscajabinta ka nadiifiyo, ru'yati nafsi, naftiisu inay is aragto un isaga uni is arka inuu ka nadiifiyo. Ma garanaysaa, in adduunka oo aad u iilato aad ka nadiif noqoto, makhluuqood ku xidhnaato inaad ka nadiif noqoto. Kadaalika sidoo kale akhlaaqdaada oo xunxun oo dhan inaad ka badbaado, xasadkii iyo ammaano xumadii iyo qishigii, khiyaanadii, yacni oo camalkaaga aad ku dhex arkaysay, hadday tahay sawaa'an wixii adiga Ilaah idinka dhexeeyey iyo hadday tahay wixii adigiyo dadka idinka dhexeeyey. Ilaah inuu carabkana noo tahiro, quluubtana noo tahiro, asmaacdeenna iyo absaarteenna, dhegaheenna iyo indheheennana inoo xafido, xubnaheenna inoo xafido, waqtiga inoo barakeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, juhdiga inoo barakeeyo, taasoo waxweyn aynaan waxba inagu haysanin. Inuu amraaddeenna iyo cilooyinkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga nadiifiyo daahiran iyo baatinanba inuu naga nadiifiyo aynu u baahannahay. Marka weli isaga oo barnaamijkii ducadu inoo sii socdo, jazaakum Allahu khayran. Waxaan intaynu xalaqada ku xigta isugu soo noqonayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.